Halkani waa telefishinka Codka Bariga Afrika. Kusoo dhowaada war waxaanu idinka haynay guud ahaan caalamka iyo dhulka ay Soomaalidu degto. Warkan waxaad kala socotaan telefishinka Codka Bariga Afrika. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Xamse Xirsaxayda. Qodobada ugu doorka roole haddaa wadayaal warkeenna ku daawan doontaana waxaa ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo joojiyey kulamadii ay yeelan jireen, mushaharaadkoodiina hal bil ugu deeqay dhaqaalaha lagula dagaalamayo xanuunka coronavirus. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ayaa soo bandhigay dhaliilo ka muuqda go'aanada guddiga ka hortagga xanuunka coronavirus ee Somaliland. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida faray inay ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa xuduudaha. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay kiiskii labaad ee xanuunka coronavirus oo laga helay magaalada Muqdisho. Eedeysanihii dilay 51-ka muslimiinta ahaa ee tukanayay ee dalka New Zealand oo qirtay dembigii lagu soo eedeeyey. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada aad warkeena ku daawan doontaan. Iminkii haatanna u diyaargarooba qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan.